Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan la hadlayaa dadka muuminiinta ee muslimka ah.
Kaamkooda kaamkan eeda nooga warbaxay.
Kaamkaanu joognaa Ceegaag. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee yimi Ceegaag. Biyo la'aan, abaar ayaana keentay iyo xoola la'aan. Walaalayaal, walba maanaan iman jirin, xoolihii baa naga dhammaaday. Haddii ay naga dhammaadeen oo aanu aqala dhisanay oo aanu qaxoontiis ka dhignay oo aanu dhistari Ceegaagna aanu nahay, waxaanu walaalayaal u baahannahay dee biyo la'aan baa na haysa. Carruurtii way naga bugtaado, waad arkaysaan in carruurtii naga bugtay aanu dasha ku sidano. Biyaanu u baahannahay, baad baanu u baahannahay, dee waxaanu u baahannahay gacan qabasho, in nala gacan qabto. Waxaanu kala kulannay baahi, waxaan hayn waxaa la aasaasay iminka 5 bilood waanu deganna oo waanu joognaa. 5 bilood oonu xoola la'aan aanu ku joognay baanu deganna. Haraad baa ku naga dhigay, baahina waa noo dheer tahay. Wax gacan qabasho aana kuma anaan helin. Carruurtii way nagaga bukoota, siigada ayaa awaarahaasaa nagu kacaya. Dee walaalayaal, waxtar baanu u baahannahay.
Dadka muslimka?
Dadka muslimka waxaan ka codsanahay biyo, biyaha noogu daran, macaan iyo baadba waanu uga baahannahay iyo raashin noocyadiisoo kala bedelan.
Hadlaynaa hay'adaha dadka quudinaya, yidhaha annagaa idin quudinaynaa. Dadka meeshan tubani waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa dadkii abaartu ku dhacday. Bacaha iyo dadka halkaa tuban waa dadka abaartu heshay. Dhowr goorna waa lala hadlo, waxbaa laydin keena, waxna uma iman. Xoolo la'aan iyo abaar bay la taagan yihiin halkaa oo la tuban dad oo halkaa maantanaas la tubanta. Waxaanu intaa ku daraynaa, dee in badan baa hay'adaha la eegayey, waxna ugama iman. Dadkana xoolihii way ka baxeen. Idinba waa aragtaan sawirka carruurta iyo dumarka sidaa u tuban maantana ah, waxoodina dhaafeen, waad aragtaan. Waxaanu intaa ku daraynaa, ceelku gumale waa abaar, ceelku gugii dhoweyn ma helin, abaar baa la fadhiya, biyo qadhaadh oo riiga yaa u biyo ah. Carruurtii yaa calooshay ku wada dhufteen.
Hay'adaha dadkii abaarta
Isaga aniga
ay ku dhacday ee xoolaha ay ka madheen yaanu nahay. Haddaanu nahayna wax caawimo ah oo aanu helay ma jiro, wax baca ah oo aanu helayna ma jiro. Hay'adaha waxaanu ka codsanaynaa inay caawimo degdega nala soo gaadhaan. Carruurtii biyihii qadhaadhaa baa beerka ku wada dhuftay. Biyo macaan oo waxna tara iyo dhakhtar iyo baad iyo wax kasta in nalala soo gaadho.
Adduunka magaalada Ceegaag waad aragtaan dadka jooga sida uu yahay, aqaladiisa, hooygiisa, hantidiisa. Hantina ma hayo, hooyna ma haysto. Meeshaa biyo adag baa yaal, biyo matooraa yaal. Biyaha matooradana waad ogtihiin, abaar baa laga soo baxay, 7 bilood maraysa. Magaaladu ma doogsan, biyo macaan ma leh, xoolihii waa ka baxeen. Neefkii u joogay, qofkii neef u hadhay meel wuxuu la cararay roob ka da'ay. Magaalada waxaan leeyahay hay'adaha adduunku waa inay ula eegaan sida ay tahay, dadaal la sameeyaan, wixii Ilaahay ugu soo dhimana dadaal ugu keenaan. Dhulkuna meeshii barwaaq, meel barwaaqaa oo caawimo la siiyaa jirta, laakiinse meel abaara oo abaartii hayso waa in indhal dheer loo yeeshaa. Gobolladu way og yihiin, gobolladoo dhan waa laga ogyahay, maamuladoo dhan waa ogyihiin, hay'adaha qaar baa og. Waxaanu leenahay dadkaa wax degdeg ah lala soo gaadho.